أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawadan ugu kulmiyno saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Qorsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin, walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo dacoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waqtigii aa saaran lahayd waa la gaaray. Ii saar. Safarka aad u dheeryahay, saa uga qayb qaadatid waxaa u baahan tahay sabar iyo saxay kugu filan. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Ayaan darada carruurta Soomaaliyeed ku dhacday, Ilaahay waxaa uga baryaa roob qabooban inuu Ilaahay ku irsaaqo. Wallaahi ayaan daro aad u xooganaa jirta walaalayaal, dhibaato, rabsho, family problem wax aan dhammaanaynin, ilmo yacni aaboodii hooyadood ay joogaan 24 saac, buuq, dagaal. Yacni ilmaha markay labada waalidee dhashay ay ku baxsan waayaan, waalid waxaa jiri jiray maaragtay labada waalid oo aabbaha dhalay iyo labada waalid oo hooyada dhashay, afartaas waalid ay ilmaha ku baxsan jireen oo ilmaha maaragtay dhexda u xiran jiray siday ilmahan ay ku kori lahaayeen. Ayeeyaa isoo korisay, awoowaa isoo koriyey, yacni ha dhibtoodaano, ha rafaadaano, laakiin mar walbo quluubtooda ilaalinaayo yacni ay heli jireen. Haddii carruurta marka ay afartaas waalidoo oo maaragtay ayeeyi awoowe ahna ay waayaan, labada waalidna ay waayaan, maaragtay dowladna ay waayaan, dandaradan iyo dhibaatadan iyo rabshadan iyo buuqan iyo waa xaday iyo waan soo celiyey, waa layga qaatay, waa liga xoogay, waa liga yeelay, yacni dhibaatooyinkaas farada badan ayaa dhacayo. Badankiin walaalayaal waa ka warqabtiin oo baraha bulshada waxaa isqabsaday gabadhan xijaabka maaragtay gaduudka ay wadato. Waa hooyadii caruurtii shalay la baafinayay. Yacni shalay ayaa waxaa la baafiyey saddex carruur ah oo laga soo celiyey dibadda Yurub in magaalada Muqdisho lagu xaday. Waxaa baafiyey wiilka la yidhaaho maaragtay Cabdicasiis Riyali oo yiri maaragtay gabadhaa xaday, gabadhii shaqaalaha xaday, gabadhaasaa la oroday, waa la la'ya. Waxaasoo idil ayaa shalay oo dhan laga naxsanaa. Xalay yacni qolka Daahir Calasow hooyadii ilmaha dhashay ayaa soo kortay oo af buuxa ma aragtay ku caddaysato, tiri: "Caruurta qofka soo xaday anigaa ahaa, caruurtayda dhibaatay ku jiraan, caruurtayda ma aragtay." Dadkii aan hore u daawanin ma daawanin, oo waxaan rabaa inaan xoogaa idinka siiyo wax yar oo background ah oo maaragtay aad ku fahantiin waxa aan rabo caawa inaan ka hadlo. Dadkii hore u daawado baraha bulshada maaragtay muuqaaladeeda daawadayna way daawadeen, waa lala ooyey. Qof kastoo hooyo ahoo raxmad lahoo Ilaahay ka cabsanaayo waa lala wada ooyey oo maaragtay caruurteedii oo la jirdilaayo oo la dhibaateynayo, waxaasoo dhan ay soo bandhigtay oo dadkii maaragtay arkay ayaa maaragtay ila soo wadaagay. Aniga ma arkin carruurta oo maaragtay la garaacayo, laakiin sida ay sheegaysa caddeemo fara badan oo iyadoo muuqaalo ka haysato, waa liga dili jiray, waxaa haysatay maaragtay eedadood, ayeeydan u dacwooday, waxaan dhahay ayeeyo, ayeeyada maaragtay aabbaha dhashay ilmaha carruurta aabahood dhashay ayaa u dacwooday, waa rafaaday, waa dhibtooday, caruurtayda markii la jirdilaayo ee aan u adkeysan waayey, Maraykankan ka soo dhoofay, Muqdishoaan ku soo degay. Sidaasaan marka caruurteydii, gabadhii shaqaaladii iyo dadkii maaragtay ii bixin karoo dhan aan hoosta ka galay, way ii hagaagtay arrintii, waan soo dhoofsaday maaragtay, waan kala soo baxsaday meeshaasoo Nairobiyaan joogaa hadda. Sidaas ayay maaragtay muuqaalkeeda aad u dheeraa, maaragtay saacado iyo daqiiqooyin badan uu soconaa. Inta aan maaragtay rabo inaan idinla wadaago waa soo gaabinooyaa. Okay, waa hooyo Soomaaliyeed yacni dhiban, ooynayso caruurteedoo markii horena Jarmalka maaragtay ay ku nooleed, oo yani backgroundigeeda haddii iyada aan idin siiyo, Jarmalkay ku nooleed, carruurta Jarmalkay maaragtay ay kala tagtay, Soomaaliya ay u celisay, kadibay maaragtay tahriibto, dadkii ka noqonayay, dadkii ka boodayey derbigii oo Maraykankay ku jirtaa la yiri, saasay Maraykan ay ku tagtay. Sida maaragtay yacni naago baraha bulshada mikrofoon u soo qaaday ay ka hadlaayiin, aniga hore ma aqoonin oo dadka hadda ay ku cusubtaho hadda arkayaan ka mid ah, laakiin teedii markaan maaragtay daawaday oo hooyo kastana ay yacni ku qaracmaysa arrinta gabadhan haysato, wax iiga sii daran oo aad iyo aad aan ula yaabay Oo dulmi aad u weyn oo dulmi cad ah ayaan Faadin Buraanbur iyo naago kaleento meeg usoo qaatay. Naagtan aan maaragtay aan soo daawaday, hooyo ilmaheeda u ooynayso, hooyo kale ma inay la ooysoy, la garab noqotoy, maaragtay yacni la safata maa la rabaa, mise waxaa usoo qaadanaysaa microphone meega usoo qaadanay, adoo weliba khibrado leh oo maaragtay dad aan islaam ahayn, waddan kaleenta ilmo lagaaga qaatay, lagaaga xoogay, baray bulshada markaa maaragtay kasoo hadashay, ummaddii oo dhan ay ku garab istaagtay, lagula ooyey. Yacni Faadin Buraanburaan haystaa, waan ka yaabay, waan ka tacajabay. Waa idiin sii dayn doonaa codkeeda. Wallaahi arxandarada dulmiga cad ee maaragtay ay ka sheekeynaysa. War sidee adoo hooyo ahoo yacni khibrad u leh inaad carruurtaada markii ay kaa maqan yihiin ee kaligaa guri a kusoo hirtid dhibaatada ay leedahay ogsoon, adoo weliba ilmahaada waddan dowladeed maanta ay ku nool yihiinoo dowlad ay xabadka u garaacatay oo maaragtay waxbarashadoodii ay seef tahay, caafimaadkoodii uu seef yahay, maaragtay waxay u baahdaan cuntadoodii, nolol iyo maaragtay wax walbo helaayo, ayaa maaragtay sidogaan Soomaaliya oo dhan ay kuu garab istaagto, loo wada kacay oo lagula oynayo caruurteedii aa ka maqan Faadimo Buraanbur. Xilligaas dadkii maaragtay ka qaylinayo oo dhihi jiray "Ilaahayow u saqir" oo maaragtay dadka kaleento iyada dhibaateynayo yac ka dhihi jirayaan ka mid ahaa. Laakiin waxa aan la yaabay waxay tahay dadaa waqtigaas ku karnaan jiray iyada oo maaragtay aad u abiyuusi jiray oo ay dhihi jirtay "Way i dhibaateeyaan, idhaafa, idhaafa." Intaas waxaan la yaabanaa naagtaa ayadaaba dhibanahoo victimahoo carruurteedii ay ka maqan yihiinoo dhibkan uu haya, maxay dadkan ay usii bursanayeen ay ka rabaan? Wallahi sasaan maaragtay aan yacni la yaabi jiri. Laakiin waayihii dambo Faadin Buraanburti rasmiga, wejigeedii rasmiga banaanka markuu soo baxay, gabadhii maalintii yacni ay iscaynayeen oy mikrofoonka isu qaateen oy yacni waxay rabtay ay ku hadlaysay, ay sidoo u caytamaysay, qabiil ku caytamaysay, waxaasoo dhan markaan daawaday, markii kasii dambayso haddana Cabdullaahi iyo Maryanaa kala tagay la dhahaya, haddana meega inay soo qaadatay, "Cabdullaahi annagaa nahay," babababa ay qaylinaysay, xabadka garaaciis, waan yaabay. Maalmo kasii dambeeya haddana waxaanba arkay inay 24 sac TikTok yaaqay carruurtaada ku daawanayo oo inaad haada daraja dad kaleenta maaragta aad ku mashquulsanaatid, adoo maanta Ilaahayow, Ilaahayow, waqtigii maaragtay aad aad u dadaali leedo, alla xirnaashihiisa aad badin leedo, siday carruurtaadii kugu soo noqon lahaayeen, falkeeda keliya moogiye wax kale aan lagaa rabi lehen, inaad meega soo qaadatid oo 24 saac dad le aa ku dheganaatid. Faadin Buraanburey, wallaahi aad baan kugu cambaaraynaa. Wax wanaagsan maa, walaalayaal. Runta wallaahi inaan laga xishoonaynin, xaqa lagama xishoonayo, runtana lagama leexanayo. Waxa waaye qofka dulmilooga ahoo dulmiga qof kaleento dhiban oo midi ku taagan tahay ku ligligeenaayo, halkaanan u fadhinaa, waa caddaynaynaa, waanan ka hadlaynaa. Iyada markii maaragta saanoo kaleento ay u ooynayso waa la garab taagnaayo, cid kaleento gadaal ka tooganayso waan ka dhicinayno, dhaafa dhahayn. Hadda maanta gabadhaanoo xalay leh maaragtay soo hadasho, caruurteedii markay muuqaalka ay ku qabanayso, yacni kaamirada intay jiifaan oo isku wada laaban yihiin, gaajaa ilmahayga hayso, bannaan wax ugama doonan karin. War hooyo kasta inay danqataa la rabaa, oo hadday hooyadan tiri ilmahayga ma rabo inay eedayga hayso, waa la iga dhibaateeyey, waa la qanjiiriyaa, maaragtay sarwaalka iska siib markaa iri, dabadoodii meel kasteen duleesho fargeeda looga yacni faqay oo looga dhibaateeyey, ma inaad la ooysidood garab istaagtiday mudneed, mise inaad meeg usoo qaadatidoo siday ahaan jirta iyada inaaga kaleento arxanlaabayaal aho wallahi aan Ilaahay ka cabsanaynin? Jikadeedaa noocaas ahayd, miis cadaa u yaalay. Waa idin sii dayna, walaalayaal, muuqaalka waa isku soo noqonaynaa. Markaasaan maaragtay runta u sheegaynaa. Faadimo loogama xishoonayo arrintan, fartaa laga saara wixii ay maaragtay ay ku hadashay oo dhan. Iyada markay dib u daawato waxaan inay la fiicnaayeen in kaleento. Wallaahi qofka marka qaarkeed markuu simbirro ku socdo, maaragtay jarta uu ka dhacayo, haddii loogu sii sacabtumo, maaragtay shib looga yidhaah, wax xun waay. Adaa maanta maaragtay inaad Ilaahay si toos isugu xirtidoo yacni carruurteeda Ilaahu iisoo celi, sideed carruur ahaa kaa maqan, sahal ma ah. Hooyo kale mikrofon ma u qaadan laheed, walaalayaal? Walaalaha igu xidhanoo hooyooyinka ahoo ma aragtay janalka dhaqaaqa dhaxashida joogo, hooyo kale adoo maanta midi taada eh yacni midi kula eg ay kugu taagan tahay, hooyo kaleento dhibaataysan maanta ma usoo qaadan lahayd meeg? Naagtaasay meeg inay usoo qaadatay. War naftaada waxaadan u rabin walaalka kaleenta lalama raboodo, hooyada kaleenta lalama raboodo. Yacni diyaar umaha gabadhan ina eedda ay ilmaheeda ay maaragtay dhibaatayso. Wallaahi hooyo kasta waa nuucaas. Ma dooradaa maaragtay aa ka wanaagsan? Dooradaaba ilmaheeda markii la taabto buufto. Markay ilmaheedii oo la jirdilayo, la dhibaataynayo ee aragtay, iyadoo sharci weyn xataa aan haysanin, waa isa soo biimaysa. Muqdisho maanta noqotay meesha ugu miino badan oo ugu dhibaatada badan oo qabiil la isku abiyuuso, ayay u soo bareertay inay carruurteedii kala soo dhex baxdo. Xaq ayay ku socotay, Ilaahay ayaa usoo saaray. Yacni Ilaa meel kasta, degmo ilaa maaragtay elaboor, wax walbo dadka ay ka cararaysaa haysto meel walbo. Haddana Ilaahayaa uga soo dhex saaray. Markaasay maaragtay waxa ay ku hadlayso, yacni naag Yurub joogta uma dhaqmaynin. Xalimooyinka oo waxay ahayd oo maaragtay oo nimanka u naagee ama nimanka isugu dhigtay oo maaragtay waxaasi ku hadlaysaa. Innaa lillaah. Yacni awalka hore naag buuranay ahayd, haddana qof caatay noqotay oo la dayi karin, hadda lama fiiri karo maaragtay. Waxaasay ku hadlay oo adigaba intii maaragtay carruurta aan lagaa qaadanin ka hor ee aad buraanburka mikrofoonadii meel kasta aad la taagnaan jirtay, naag buuran sooma ahe. Waa kaa maaragtay wiilka yar misawirkiisa meesha saarnaa, sidaasaan iyada usoo saaray mikrofoonka iyadoo haysato, okay, oo wiilka wejigiisa ku qarinooyaa, ilmihii yar ayoo gabadhan ay dhashay ayaa meesha saarnaa. Adiga hataa waa cayilneed, aadaa u buurneed. Hooyo kastoo gurigeedii ilmaheeda ku dhex jirto way buuranaysaa oo teedii haysato maaragtay waxna aan ka fikiraynin. Okay, markay murug iyo problem qofka uu u yimaado, isbeddel noloshiisa ay ku imaato, caatow asaga uu dalbanin ayuu caatoobaa oo maaragta jirka asaga dhammaanaya, murugta iyo stresska iyo depressionka iyo waxyaabahan hoos ka cunaayo ayuu jirkii la caatoobaa, oo waxaa laga yaabaa inuu bateedka ka xirmo oo cunto cuni waayo oo waxeysmo. Bal adiga dib isu fiiri, muuqaaladaadii hore waa buurneed, haddana ma buurnid. Maxaa keenaya? Hoosaa ka ololweysaa, ilmaha kaa maqan. Sidaas daraaddeed hooyadan ilmaheedaa maqnaa ayadoo la jirdilaayo, adiga ayagoo la jirdilaayo maa lagu tusaa? Waa may meel seef ay kugu nool yihiin oo maanta waxbarashay baranooyinoo dad wax baranaya waa oo maaragtay caafimaadkoodii, cuntadoodii iyo wax walbo aan ka walwalaynin. Ka waran hooyo ilmaheeda magaalada Muqdisho oo dhibaatada maanta ay ka jirto, eedda haddana ay kusii hayso? Ya markay oysay gabadhan ee barihii bulshada ay soo fariisatay tiri in lay saacidaan rabaa, seef ma ihi, ilmahaygu ma soo adeegan karo, baxsadkii aan la soo baxsadaa meel walba waxaa laiga dhigay wanted, waa la raadinoyaa, waxaa laleeyahay ilmahay naagtaan la soo baxsatay tuugo waaye, xabsiyada iyo meel walba iyo maaragta saldhigyada ayaa layga dacweynoyaa. In Soomaali oo dhan ay u kacaan oo la garab istaago ninkan iyo dadka bursanaayo. Bal hooyo ilmihii ay dhashay soo wadatay dowladoo dhan inay bursato, yacni xildhibaano iyo dowlad iyo wasiiro ayaa bursanayay tiri. Subxaan Allah, wax xun waaye. Yacni in qof shacab oo maaragtay rayid ah dowlad ay soo wacdo yidhaahiin soo celi ilmaha. Shaarka dowladda waa laisku dhaawacaa, waa laisku dhibaateeyaa, in badan waa ka warqabnaa, waana ognahay. Laakiin waxa aan la sii yaabay oo aad aan ula tacajabay waxay tahay Faadum Buraanbur dulmigeeda maanta, yacni ayadoo haddana aan la mid ahayn hooyooyinka kaleentoo maaragta meesha la saaran ee ka warqabto ilmahaadoo kaa maqan oo habeenkii qandhanaayo oo yacni ooynaayo oo ayadoo la jirdilaayo, la ceejinaayo, kuusoo duubayin ay kutusaayiin, haddana inaad maaragtay kusii jeejeestidoo yani meeg usoo qabsatidoo waxay ahaan jirtay qofkan iyo nolosheedii iyo waxay yani waxaasoo dhan ee walaalayaal ay ka hadlaysaa. Xaraam caleeg yaa Faadima, qalad waaye waxa aa samaysay. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dad hooyihii aabba aysan u joogin. Haddii la dhihi lahaa aabahooda maaragta magaalada Muqdisho ku nooloo dhinac ka joogo, gooniyay ahaan leed. Aabbihii yacni Yurubuu dhinac ka joogaa, iyadii way ka maqan tahay hooyadii. Waxaa loo geeyey qof aan war dadka jiil jiillay kala yihiin maaragtay, jiil kasta waqtiguu dhashay dadkii la dhashay unbay isfahmi karaan. Ayeeyo ilmo loo geynaayo oo maaragtay ay isku da aheenoo ay isfahmaynin, ilmihiina qurbaha ay ku dhasheen. Qaladaadka ugu weyn ee Soomaalida maanta haysato, hooyo adig kusoo koriyey, aabba adig kusoo koriyey oo maaragtay ayagaba da ahoo yacni toodii u yaabanoo in la daryeelo laga warqabo u baahan ayaa ilmo loogu sii daraa. Waxaa la leeyahay ayay ilmahan inaa haysidaa la rabaa. Ayeeyada kama warqabayso oo maaragtay tusbixeeday qaadanaysaa, koray yacyac ka dhehaysaa, kadibaana ay naag kaleentaa loo soo guursanaa oo eedaha loo keena. Eedo waxa ay marsiinayso qof walbo eedo soo marayna wuu ka warqabaa, ciddaan soo marinna inta maaragtay dhiciiso tusaale ahoo qof walba uu soo gudbinayo ku tusaalan qaadan karaa. Walaalayaal, warkiyaa idinku badiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sii deeyo muuqaalkan Faadum Buraanbur, kadibna insha Allah kommentiyada uga qayb qaata. Qalad waa dulmi cad aan u jeedno, uguma ma aragtay aamusayno mana ugu sacabtumayno. Daawasho wacan.
Iyo hebelow way noo keeni jirtay. Maanta dharkaa dhaqa, guryahan kor iyo hoostay kala deganeed.
Okay, family ahaan miyay ku joogtay mise kaligeeda isoo duubi jirta?
Hoos makiinaday.
Ninka way ka sheekey jirta le mise ninkan wuu la
Maya, ninka way ka sheekeyn jirtay, wax ay nin soo duubi jirta male.
Ninka lama arki.
Laakiinse maskaxiya naagaha mataqaanaa nimanka isiiye ahayd.
Waay erayo waxay isticmaali jirtay oo ah ninka markuu soo daalo insaan loo yeelo waaye, weligeeyo alle ma bixin, kama dhicin, kama yeelin cunugeyga, saan waaye, isbitaalka ku tiri waaye, wadamada aa joogtiin soo jajkiina xakum, soo jajkiina Aamina, rooseetada xatii dadka dambiga ka aaminsanay ku jirtay.
Haye.
YouTube-keeda marmarka qaar waa fiirsan jirnay, marmarka qaar guruubada WhatsAppka umidaa la keeni jiray, laakiinse just waxay ahayd Xaliimada dhaqanka oo rabo sida Afrika u dhaqmaysa. Eeg, warka in xaqiiqda la abaaraa fiican. Waxaan caawa ugu sheegay markii la yiri gabadhii aad tahriibtay, maalin dhexdaasa marka oo 2022 ee midhaa sheegaya, anu saas uma xafidsani, ayaa waxaan arkay hal mar gabadhii buurneed oo dharkii dhigtay.
Way iscaataysa qof hadda dhahay haa.
Just yeah, hata gabadhii media markay ku jirta YouTube-ka iyo hadeer haddaa aragtiin, two different waa. Marka markasta waxay ka sheekeyn jirtay in reeruhu nimanka laga dambeeyo, dhaqanka reer galbeedka ama dhaqanka qurbaha yaal maysan ku dhaqmaynin basically. Kise bes just waxay ibtalo ku dhigtay mataqaan xaajiga saan loo yeelo, example Yurub inay joogto muu dhaqmayn.
Haa, hogo mandiyaa ku dheg.
Gabadha hadda ka hor waxay waa caddahayaa la dhahay, beenna maaha, horta way qurxooneed gabadha, hadday baaba'day.
Wadankan kale.
Gabadhan marka waxay sameyn jirtay midaa kuu sheegaa, YouTube-keeda ani waa fiirsan jiray. Faaduma say sheegaysa run waaye. Gabadhan waxay sameyn jirtay jikadeeda armaajo cada ku xirnaa jirtay. Armaajada cad waxaa ku jirto 100 dhalo oo crowdanka loogu talagalay.
Karoonaka maxaa la
Macnaha holandeeska ku galay, mid qarfay heela ku jiro, mid waxaa ku jiro tuun shiidan, mid basal shiidan, mid xawaaji ya.
Qashin qashinka adigu hadan carfis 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 carfiskii dhana ugu jiraan.
Carfis carfiskii oo dhan.
Horta lamise anaga yaanyadii basashii iyo way ka sheekay jirta maan rabnaa, marka anaga xaaladda hadda haysataa rabnaay.
Walaal macaan muudkan qudaarta soo gurbisato way soo baxee, qudaartay kala hagaajinaya, barbarooni intay jarjarto, basasha jarjarto, wax kasta samayso, meesha barafkay gashanaysa leedahay isbuuca intaan waa, isbuuca intaan waa, dhaqaalaha intaas meel dhigo, hebelow saan yeelo.
Xaaladda hadda walaal
Haddana waxay noo soo sawiri jirtay masaasadaha ilmaha markay dhaqdo meelay ku warwaraya, masaasadahasaana loo warwaraa. Hadaad karsanaysa raashinka oo adiga waxyaalo yar iyo kuraas meel ku daadsan iyo cunug diifle iyo ad waxaasay soo duuduuba jirtay gabadha. Aan been maka sheegaya waxaan arkale ka hadlaa, ma fahanti?
Kaana YouTube-ka magacaasa noo sheegaa lagu.
Gabaraa la ilma adeer ahay iyo wiilal qaraabadeeda ee Kaasal ay isla degan yihiin oo caana oo la yaqaana carabeeti xataa way kasee.
Haye.
Gabadhan iyo ninka way isdagaaleen. Ha isdagaalaan muxume, maxaa la isku dagaala marka?
Haye.
As naftirkiisa ma alfano, labadooda baahasha waa isla kaba jireen, ma fahanti sida la sheegayay?
Biyaha kulul, biyaha kulul, haye.
Haa, waa la isla kaba jiray.
Haye.
Gabadhan tariin iyadoo xaamilaay baahal ka dharagtay, tariinaa la isku dhex dagaalay. Tariinka haddii la isku dhex dagaalay, ninkii dhalada madax uga jibisay. Run ay sheegaan, ma ogtaa?
Dhaladii inta jibisay ninka ku daqartay, haye.
Haa, bahasha booliisay gaartay, bahasha booliisay gaartay, mala noolaa kari, waa ka baxaasaan waay, waa la wada meelaa la geeyey.
Faaduma warkaas.
Haddana maalin cad Kaasal waxaa jirtaa la dhahay meel beeroo la fariisto, beertaasay horta ninka ku bursatay iyadoo booliiska laga waday. Ada almihiin sida kalenta ku heshiiyeen makasaay, laakiin dibaa layskugu soo celshay, isbitaalkay ku dhashay. Sawirka maalintay dhashay ee isla galeen waa kuusoo diray, ma arag?
Waa ii soo dirtay ay koob la beebiga lahaa iyo beebiga kale isla haayaan waa arkaa iyagana.
Haa, iyo beebida kalenta markaas laba lee laysku haayay.
Arwaran haya
Haye.
Haye.
horumarta mala bixin kara, aabahoodaa joogo, laakiin ciyaalka soo inaa loo dilo rabaa.
Ilmaha Kenya joogaa, ilmaha Soomaaliya waaba lagala soo baxaba Kenya jooga.
Manaha sheega dee, sharci uma samey karto, wax baasaboor uma samey karto. Waxay daar carisoo dhulka ugu rafanayso ee Abgaal u aflagaadeynayso, baasaboor ay rabtaa in loo sameeyo.
Fiiri, fiiri, abaayo naga dhaafanoo qabiilka hadhow waxaa laleeyahay.
U sheeganaysa haddee naag reereeda naag reereeda.
Ay ula degan gabadhi ani inay ilmaha ka tagtaaba u malaynaya, laakiin hadda waxaa aniga waxaaba iigu soo xigaba iyadoo surwaal gashan Maraykan joogto, nin cadaana gacanta ka haysato. Wallaahi oo bilaahi talaa caawa dhan Facebookeeda baaraya, magacay ka bedelatay, ma fahamtay? Waana soo helaale, anaana kuu soo diray.
Waa la soo helaa ummadaana laga wayheenaa iyadoo ninka cadaan gacanta.
Waxaan filaa inaad daawateen. Intaas ayay mikrofoonka u soo qaadatay. Naagaha intaan way ka badnaayeen, yacni muuqaalka aad u dheeraa, intaas yaraa ugu talagalay ma aragta inaan aan soo qaato. Oo waxay leedahay ma u dhaqmi jirin ma aragta hooyo oo Yurub ma aragta inay joogto ama amal uma dhaqmi jirin. Xaliimooyinka oo waxay ahayd ma aragta nimanka u naageeya sidaa maqlayseen. Ma Yurub ay u dhalatay qoftaan, gabadhan Soomaaliyeed Yurub may u dhalatay. Sidoo kale yacni uma dhaqmayninay tiri oo dhaqanka yacni Yurub oo kale ma laheen, dhaqanka reer galbeedka oo kale ma laheen, iyada dhan maaragta dhaqanka qurbaha ma haysanin. Kadib waxay u dhaqmi jirtay dhaqanka Africa oo kaleenta, saasay maaragta u dhaqmi jirtay. Howlaha ay qabanayso, ninka yuu kaa waxaysmin, ninka yuusaan kaa noqonin. Xataa waxay ay diidi jirtay oo waxay aaminsaneed ay tiri dadka oo xamuurada dembi waaye aaminsan ayay ahayd. Bal arag Faadum Buraambur waxay ku hadlayso, yacni weynaadaa wanaagsanaadaa Soomaalida ku maamaadaa. Qofka markuu weyn yahow yacni da'daas yahay aqli inuu yeeshaa la rabaa. Hadduu aqoon xataa lahayn waa aqligiisa inuu dhammaystirnaadaa. Laakiin gabar ee Soomaaliyeed ee u jeeday waxay ku tiri dhaqanka galbeedka ma lahayn, Dhaqankii Yurub ma laheen, dhaqankii Afrika ay leedahay. Iyo xaggay ka imaatay iyada, ku dhalatay, kusoo kortay, kasoo jeedaa? Bal arag waxay yacni ku dhaqmayso maskaxiyan. Naagahan Soomaaliyeed wallaahi dhammaantood kuwo wada neerfooso ahoo wada dhibaataysan waa, oona loo baahan yahay inay isdaweeyaan. Hordoo neerfaha iska daweeya oo maaragtay dadka mikrofoonada aa usoo qaadanaysiin aaday qalad u tahay. Yacni hooyadan hooyo dhibaataysan waa, carruurteediyaa Soomaaliya maaragtay dandarro iyo dhibaato iyo rabsho ay ku haysataa. Hadday la soo baxsatoy maaragtay soo wadad in la falanqeeyo, caayi loola soo fadhiisto meeshii TikToki. Howlo kale ma haysiin miya? Shaqo kale ma haysiin miya? Carruurtiinni meel ku sheega, aaw ilmihiinni? Yacni bataatiyay wareejin jirtay, maaragtay baqbaqay waxaysan jirtay, maaragtay masaasadaha markay dhaqda siday yeeli jirtay, ilmo diif lahay soo duubi jirtay, YouTubekeeda saasuu ahaa. Maaragtay xalimooyinka oo waxay ahayd nimanka maaragtay ka dambeeyo guriga u fadhiya camal. Waxay jeclaan jirtay carruurta Soomaaliyeed iyo maaragtay qoysaska Soomaaliyeed inay maaragtay is heestaan. Hooyo nuucaasay ahayd. Foolxumo miya wax laisku caayo miya meesha looga raadinayo caay? Bal arka walaalayaal, iyadana ay taagan tahay ilmahaygii dhibaata haysato, ilmahaygii maaragtay caafimaad ma haystaan, ilmahaygii inaan soo watay anaan soo xaday, ha igu xumaata ha igu wanaagsanaato, go'aan aan gaaray ayuu ahaa. Intaasay intay usoo fadhiisteen naagahan waaweyn mikrofoono usoo qaateen ay orda wax barasho aadayaaqay. Maxaa idinku dhacay? Kuwii soo dhoofoo dibadaha yimidna kama faa'iidaystaan fursadaha dibadaha yaallo oo waxbarasho ma aadaan. Intaasay maaragtay yacni waqtiga uu uga dhumaa, ama TikTok ay taagan yihiin, ama xaafaday isugu fadhiyaan, ama inay buraan buraan, ama inay dadka xantaan. Xantii xaafadaha ay gambaraha liisu qaadan jiri TikTok yaaba laisla soo fadhiisanaa hadda. Waa ceeb yaaqa, caruurtiiniya dad waaweynoo qaangaare ahoo idin daawanayo, waxaas iska daaya. Faadan buraanburne yacni dhibka adi ku haysto qofkii walaal ah oo hooyo oh haysto inaa la danqatid isku day. Dulmi waaye tan, yacni dulmileeyaan ku dhihi karaa caawo. Maaragtay caay gabadhaan ma istaayisho inaad mikrofon usoo qaadatid ood falanqaysid adigii naagahan maskaxda ka wada xanuunsan uma baahno. Yacni maxaa kugu kalifi karo? Yacni khibrad aad leedahay, guri ilmo la'aan ay joogaanoo ilmihii maaragtay ay kaa maqan yihiin, adduunka korkiisana dhinac kale ay ka joogaanoo lagu dhibaateynayo, dhibkoodiina maaragtay aad ka oynaysid ood maxna u qaban karin. Adi carruurtaadoo oynayo laguma soo duubo, carruurtaadoo dhibaataysan ma aragtid, isbitaalkooda iyo maaragtay iskuulkooda kama fikirtid, cuntadooda kama fikirtid, harastuskooda yacni maaragtay hobbigooda kama fikirtid. All of them dowlad ayaa ka faala qaaday. Gabadhan carruurteeda dowladna ma haystaan, waalidna ma haystaan, maaragtay ayeeye awoowe iyo dad maaragtay xabadka u garaacda ma haystaan. Ilaan ilmaha waxay ku fakadaan inta aan sheegay oo ah ama waalidiintii afartii maaragtay ay kasoo askumeen iyo labadii dhashay. Hadday dadkaas maaragtay hanan waayaan, oo sida hadda qurbahoo kale markay waalidiinta ilmahooda ay hanan waayaan, ay hayn waayaan, ay yacni fahmi waayaan habka loo korinayo, waxaa la wareegta dowlad oo xabadka u garaacato. In maanta maaragtay ilmahaasoo dhibaato ay haysato, dowladna haysanin, dadna haysanin, dandaradana ku nool, eedana ay dil iyo dhibaato ugu sii darayso, hadday intay soo wadato ay maaragtay ku kor ooynayso, in maanta lasoo faqo boogaheedii horo, in lasoo faqo maaragtay war waxaa hadda yaalaa laga hadlooyaa, maxaa keeni karo? Jikadeeda saasay ahayd, armaajooyin armaajo cadaa u taalay, maaragtay qorfo iyo dhalooyin fara badan aa ka buuxi. Hadday isku tootoosneedoo alaab kasta ay dhalo ku gedisanayso, anaa alaab kasta dhalo ku gediyo oo dadkana lasoo wadaago maaragtay aad ka warqabtiine, ceeb miya? Yacni qof isku tootoosanoo maaragtay heelka iyo qorfaha iyo ayay dhalooyin ku gedisan jirtayoo maaragtay masaasadaha waa dhadhaqi jirtay. Bal caay kale inta loo waayey aa gabadhan waxaa lagu caynoyaa maxay iskugu toosnaa jirtay. Mid kale waa soo boodi, waxay tiri biyaha kululey maaragtay ay isla cabi jireen iyada iyo ninka, oo maaragtay khamraday cabi jireen. Markay cabeen ayagoo cabsanay tareen dhexdiisa isku garaaceen, kadibna saasay ku kala tageen iyadii ninka. Haddana way isku soo noqdeen. Sawirka oo markii ay isku soo noqdeen xataa, hiblaayo anaa kuusoo diraa, hoos aan kugu soo diraa. Hadda sarwaalay maaragtay xiratay, nin caddaana maaragtay gacanta ay ka haysatay, waxaasoo dhan ay lasoo fadhiisteen. Faadan Buraanbur marka waxay leedahay hadda lama dayi karo, foolxumay noqotay maaragtay. Awal waxay ahayd qof aad u buuran, haddana aad u catooday, differency oo maaragtay oo laba qofood ahay kala yeelatay. Naagaha Soomaaliyeedow, saan idinma noqoto anshax iyo akhlaaq. Aadaabtii oo dhan aad ka tagteen, akhlaaqdii aad ka tagteen, diintii aad ka tagteen, maaragtay ixtiraamkii aad ka tagteen, sharaftii iyo wanaaggii maaragtay dadka dhex yaalayaa ka tagteen. Bini aadamnimo xataa laguma tilmaami karo. Maanta naagaha gaalada ahee aan la noolnahay, yacni meeg inay saan isugu qaataan Iskuma mashquulsano. Waxa maanta ayaan dareystoo dulooboo dandarre iyo dayac ku nooloo carruurtoodiina aan ka warqabin. Naag kasta intaysaan afka meelaha uga leyrinayso oo maaragtay naag kaleento oo guri kaleento ay ku maqan tahay ayaa carruurtoodii oo dhan laga wada hoos qaaday. War Ilaahay ka cabsadoo Ilaahay u laabto, ka daaya gabadhan falanqeynta a ku bilowdeen ciyoow. Yacni subxaan Allah, shallee lasoo baafiyey ilmaha, xalay way soo fadhiisatay, ilmahayga anaa gacanta ku haysto, maaragtay hooyadii dhashaan ahay, dhibkaasaana usoo waday. Maxaa keeni karo in maaragtay loo soo qaato microphone oo afaaraheedii hore iyo waxay ahaan jirtay iyo qofkay ahayd iyo jikadeedii iyo siday u nooleed, ninka weynay aroostay, cidda soo korisay, caday hataa lama siin jirin, farteeday ku cadayan jirtay. Bal arag dacaaye inta laga gaari naagahaas. Wallaahi muuqaalka in yaraa idinka soo gooy. Yacni afkay ku cadayan jirtay laguyi, maaragtay farteeday ku cadayan jirtay, caday hataa looma gedi jirin, bataati baqbaq iyo waxaasay samayn jirtay. Wallaahi markay hooyada kartidan oo kale ay leedahay oo iyadoo maaragtay qof dumar ah intay isa soo bixisay nolosheeda, soo tahriibtay, Yurub imaatay, Yurubtii anfici weysay, fag ka tiri, ilaa Maraykan lug ku tagtay, sharci kasoo qaadatay, baf soo tiri, Soomaaliya kasoo degtay, magaalada Muqdisho, yacni balaayo iyo qarax iyo argagax iyo maaragtay yacni abiyuus oo dhan uu ka jiro, shab intay tiri ilmaheedii kasoo baxsatay, diyaarad lasoo raacday. Yacni kartideedii markay awoodeedii ay yacni miisaan ay saari waayeen ayay caydan iyo wixii markaas hore ay ahaan jirtayoo yacni barnaamijyadii ay soo gudbin jirtay youtuberaday ahayd. Aniga kolley hore ma aqaani, haddaan arkay dulmiga lagu haayana aad baan uga dhiidhina, waan kasoo horjeesanaa, raallina kama noqonayno. Waxaan leenahay Faadimo Buraanbur, aad baan kugu cambaareynayna, Ilaahay ka cabso, caruurtaadii sidii aad maaragtay ugu dadaali lahayd falkeeda gal. 24 saac inaa afleersha ka ahaatid meeshaan TikToka dulmiley cad ayaad maaragtay kusoo baxday. Haddii wax ay si kaa yihiin oo markaas maskaxda dhaawac iyo meelo kale ay kaasoo gaareen, isdaweeyo, maaragtay dib isugu laabo. Hooyo dhiban hooyo kaleento kuma faraxdo, mana cambaarayso, mana caaydo, mana usoo fariisatay inay faqfaqdo oo maaragtay naag yeeli lahayd ma jirto in naag lala qabo ay maaragtay ilmaheeda ay hayso ama ay ka dhibaatayso ama ay ka qanjiiriso ama ay maaragtay ka jugdhowday ka ceejiso. Hooyoy, waxaad adiga qaadan lahayd hooyooyinka kaleenta ha u qaadin. Walaalayaal, aadaa uga xanaaq, wallaahi waan yaabay. Yacni falcelin oo waxaan soo waday gabadha sidii ilmaha maaragtay ay ula soo baxsatay waxaasoo dhinaan ka hadla. Kan markuu isoo gaaray aadaan u tacjabay. Naag buurinay ahayd, siday ahayd, way kala shaandhaynaysaa oo waad maqashaa. Yacni waxbarasho aadayaaqay, waxbarta 24 saac maaragtay inaad wax lee maaragtay caydid ama aad soo quftid qofkan wix aad ka garan jirtid, guriga hoose iyo guriga intay deganeed, guri noocaasay deganeed. No, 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 no. Faadimo arrintan aad ugu fududaatay, ka fiirso, be attention, maaragtay idabna ka yeelo, wax wanaagsan ma aha. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhammaantiin waxaa maaragtay aan kusoo gabagabeynaa, hal isu danqado, hala baraarugsanaado, hal meel ha looga soo jeesto dhibaatooyinka caruurtan 24 saac dayacan oo maaragtay dhibaatoonayo. Waa caruurtaadii. Wax kasta oo awood oo caruurtaada aad ku bixin kartid ku bixi, dhar usoo dhaq, wax kale haddaa u qaban karin. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Subxaan Allah.